Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Beesha caalamka oo fariin kama dambays ah u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo digniin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Waa sidee xaaladda magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, oo saacadihii lasoo dhaafay wajahaysay xaalad aad u kacsan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah, iyo qurbo joogta Puntland oo ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda Puntland. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa dowladda Iiraan oo beenisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo xalay saqdii dhexe ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidanka taageersan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar ku qaadeen xerada Baalyaale ee ku taalla xaafadda Towfiiq ee magaalada Baydhaba. Dagaalka oo socday muddo kooban ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayay dhawaqa madaafiicda, taasoo lasoo tabinaya inay waxyeello u geysatay qaar ka mid ah guryaha ku dhadhow goobta uu dagaalku ka qarxay. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa marar badan sidaan oo kale weeraro uga geystay gudaha magaalada iyo duuleedkeedaba, waxaana ciidankaasi ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ku hanjabaya ama doonaya inay mar kale dib ula wareegaan gacan ku-haynta magaaladaas. Geysta kalena, beesha caalamka ayaa fariin kama dambays ah u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Beesha caalamka ayaa fariin kama dambays ah u dirtay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, taasoo ku aadan sidii loo furi lahaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Taliska Wararka, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa fariimo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ku saabsan diyaargarowga wadahadallo la filayo inay qabsoomaan toddobaadyada ugu horreeya ee bishan dhalanaysa ee Juulaay. Dadaaladan dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira khilaafaadka siyaasadeed iyo muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhinacyada dhexdhexaadinta wada ay aqbaleen in Golaha Mustaqbalka uu noqdo dhinaca rasmiga ah ee matalaya mucaaradka Soomaaliya ee wadahadalka la galaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale sheegaya in beesha caalamka ay madaxtooyada Soomaaliya u caddaysay inay dowladda xor u tahay inay la kulanto ama wadahadal la yeelato siyaasiyiin kale oo ay doonayso, ha yeeshee wadahadallada rasmiga ah ee lagu raadinayo xal siyaasadeed ay si gaar ah u dhex mari doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qorshahan beesha caalamka ay wadda ayaa ah mid lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Geesta kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee kusoo kordhay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayaa sheegay in la mucaaradi karo maamulka Puntland, ha yeeshee aysan aqbali doonin mucaarad dhaqaalaysan ama burburinta ka shaqaynaya deegaanada maamulka Puntland. Wasiir Qarjab ayaa sidoo kale sheegay shacabka ku nool magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland inay u diyaargaroobaan sidii ay u difaacan lahaayeen maamulka Puntland.
Haddana waxaynu rabnaa qofka horgalka ah oo Puntland oo intaa jidhay oo intaa soo shaqaynaysay oo dhulkeedu nabad yahay oo dagaalkii Daacish hadeer ka soo baxday oo aan wax qof dad reer Puntland baa horgal u ahaa oo dhibaataynaya dadkooda, oo dhibaataynaya jiritaankooda, oo dhibaataynaya midnimadooda. Haddana qofkaasu inoogama sukayno cadowga aan la dagaalamayne inoola macbuu ahaa. Intii dowladda Puntland la dhisayna waxaa jidhay ilaa 5 dagaal. Qofka wax ogi waa inuu wixii soo maray wax ka qoro. Dagaalada ayaa inagu waday, ma cadow keligiisa inagu waday mise mar walba cadow dadkeenna ku daaban baa inagu waday? Mar walba dagaal kasta oo ina soo wajahayay oo Puntland lagu dhibaataynayay dad qof dad reer Puntland baa horgal u ahaa oo dhibaataynaya dadkooda, oo dhibaataynaya jiritaankooda, oo dhibaataynaya midnimadooda. Haddana qofkaasu inoogama sukayno cadowga aan la dagaalamayne inoola macbuu ahaa. Haddana waxaynu rabnaa qofka horgalka ah oo Puntland oo intaa jidhay oo intaa soo shaqaynaysay oo dhulkeedu nabad yahay oo dagaalkii Daacish hadeer ka soo baxday oo aan wax lagu tarin dowladdii dhexe oo hadda Soomaaliya ka jidhay intii dagaal aynu hadeer soo maraynay ama abaar ahayd ama dhibaato ahayd waxayna yeelaan maahe waxay inagu tareen yaa sheegaya oo garanaya iyo meelay wax ka tareen. Dagaalkii waxay nagama tareen, weliba waxay nagu lahaayeen macdan baa la baaranayaa bayna lahaayeen.
Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gudaha magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta xaaladdu ay tahay mid deggan, walow dadka ku nool magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi ay si weyn u hadalhayaan xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Garowe. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo maalgelinta howlgalka AUSSOM. Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowda Afrika Salma Maliki Hadaadi ayaa sheegtay inay kulan la yeelatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wakiil ka ahayd guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Qoraal ay ku baahisay barta X ayay ku xaqiijisay sida ay uga go'an tahay Midowda Afrika taageerada madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale adkeysay sii wadida taageerada ay siiyaan Midowda Afrika dadaalada amniga iyo xasiloonida dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salma Malika Hadaadi ayaa sidoo kale bogaadisay hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxayna xustay guulaha ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen howlgallada ka dhanka ah kooxdaas. Waxay sidoo kale soo dhoweysay dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu horumarinayo wadahadallada loo dhan yahay ka hor doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim u ah geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray caqabadaha dhinaca maalgelinta ee howlgalka AUSSOM iyo muhiimadda ay leedahay in la helo xalal waara, islamarkaana ay wadaagaan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Ugu dambeyntiina, qurbo joogta Puntland ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo looga arrinsanaya xaaladaha ku soo kordhay deegaanada maamulka Puntland. Golaha waxgaradka gobolka Nugaal ee ku nool qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada maamulka Puntland, iyagoo sheegay in khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ay khatar ku yihiin midnimada, nabadgelyada iyo jiritaanka maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay golahu soo saareen ayay ku sheegeen in Puntland ay wajahayso marxalado adag oo u baahan in si deg deg ah looga wada tashado, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda, isimada waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka fogaadaan hadallada iyo ficilada sii hurin kara xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada reer Puntland si xal waara loogu helo khilaafaadka jira loona ilaaliyo nabadda iyo wadajirka. Waxay sidoo kale adkeeyeen in la dhowro dastuurka iyo sharciga, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta iska horimaad. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay inaan la aqbali karin in shakhsiyaad reer Puntland ah loo beegsado aragtidooda siyaasadeed ama loo geysto xarig iyo caburin, iyadoo goluhu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyadda hadalka. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo deegaanada maamulka Puntland toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Ciidamada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya: dowladda Iiraan ayaa beenisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u beenisay hadal saacado ka hor uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegayay in wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ka furmi doonaan maanta magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa caddeeyey inaysan jirin wax wadahadal ah oo u qorshaysan Iiraan iyo Maraykanka maalmaha soo socda, isagoo meesha ka saaray wararka sheegayay in labada dal ay dib u bilaabayaan wadahadallada. Sida ay baahisay Al-Jaziira, afhayeenka waxa uu sheegay in wafdiga Iiraan ee toddobaadkan booqanaya magaalada Dooxa uusan wax kulan ah la yeelan doonin mas'uuliyiin ka socota dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya wax yar kadib markii Donald Trump uu sheegay in dadaalo diblomaasiyadeed oo cusub ay bilaabanayaan, taasoo dhalisay hadalhayn ku saabsan suurtagalnimada in labada dal ay dib ugu laabtaan wadahadallada, gaar ahaan iyadoo xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan ay weli taagan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.